Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu leeyahay, ruuxii naftiisu ay jidhka ka baxdo, yacnii geeriyoodaa laga wadaa, isaga oo saddex arrimood ka fayow, jannaduu gelayaa buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Ruuxii dhinta, geeriyooda, tii Alle ku timaaddo isaga oo saddex arrimood ka fayow, dakhala, jannaduu gelayaa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saddexdaa arrimood maxay yihiin? Waa saddex arrimood oo maanta aynu u badannahay inaynu ku jirno. Ta koobaadii nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa kibirka. Ta labaadna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa daynta. Ta saddexaadna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa ghuluulka iyo xoolaha dadweynaha oo la dhaco, la xado. Saddexdaasi ruuxii isagoo ka fayow geeriyooda jannaduu gelayaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam.